بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أكرم خلق الله سيدنا مولانا محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Waxaan halkaa ku qaadi doonaa insha Allahu tacaala shan ruyo oo bishaaro ah. Shantan ruyo haddaad ku riyootid, bishaareyso, waxay ku tusinaysaa sacaado iyo faraj ayay ku tusinaysaa. Shantan ruyo waxay kugu bishaareynayaan, ruyooyinkan oo shanta ah, faraj iyo liibaan insha Allahu. Aragtida dharka iska siibayo, dhar aan wanaagsanayn adigoo iska siiba haddaad ku riyootid ama gubayo, tadullu calaa zawaali alhami walgham, maasha Allah. Aduu dhar aan wanaagsanayn ama foolxun ama jeexjeexan adigoo iska bixin oo iska siiba haddaad ku riyootid, rooyaas waxay tusinaysaa zuulitaanka hami iyo murugo oo kaa zuulaysa ayay tusinaysaa, maasha Allah. Bishaareyso. Marka ruyada labaad waxa ay tahay aragtida suurat Naazicaat fi lmanaami, adigoo akhrinaysa suurat Naazicaat, wannaazicaati garqan wannaashidaati nashda. Suuraddaas oo la yidhaha suurat Naazicaat akhriskeeda ama daakurta adigoo akhrinaysid, waxay kuu bishaareynaysaa bilfarji watakhalus min alhumuum walmashaakil. Faraj ayay ku bishaareynaysaa iyo inaad ka takhalusid oo ka baxsatid humuumtii iyo mashaakilkii ku haystay, iyo tadhiir annafs min adunuub wa faki lkarb, kurbada oo laga feedo iyo nafti oo ka dahirsanto ama iska dahirsa dunuubta.
Si aan barnaamijka hore usii wadno, barnaamijyadan kalena aan usoo badino, like sar muuqaalka, siina share garee. Qadar yar nala daawo dhammaystirka masjidkan oo u baahan in la dhammaystiro. Mahadsanid.
Sidoo kale masaajidka waxaa u baahan yahay oo ka dhiman waxay tahay masaajidka mar haddii la dhiso oo dhisan yahana waa gogashii. Gogashiyaa loo baahan yahay, roog waxaa loo baahan yahay macquula oo aad u wanaagsan, ku wanaagsan tukashada, u wanaagsan ictikaafka, ku wanaagsan in darsiga lagu akhrisado oo qofka oona ku xanuunsanayn oona ciriiri u keenin, oo hadhow roog oo maasha Allah aad u wanaagsan ayaa loo baahan yahay roogga. Marka alxamdulilah, walaal Soomaaliyeed oo ahlu khayr oo aad u wanaagsan ayaa kala bar shubay, ilaa 2000 oo ku qiyaasnay, 1000 oo kale waan helaynaa alxamdulilah. Walaal Soomaaliyeed ayaa shubay oo ugu talagalay roogga masaajidka qaybta ka dhiman ayaa markaa aan badagoobayna u baahannahay walaal kaloo Soomaaliyeed ama walaalo Soomaaliyeed badan oo iskaashaday in roogga masaajidka la dhigo. Halkii mitir waa $12, halkii mitir waa $12 ku qiyaasnay. Marka qofkii 1 mitir gada karo oo halka ku tukan lahaa, qofkii 2 mitir, qofkii kala bar bixi karo, waa sidaasa. Ka darsanaanta nafta oo laga daahiriyo dunuubta iyo kurbada oo la feedo ay tusinaysaa suuratu Naazicaat, maasha Allah. Ruuyada saddexaad waxay tahay oo maanta aan baranayna insha Allahu tacaala ru'yatulmaa, aragtida biyaha. Aragtida biyaha oo qof hadduu ku riyoodo biyo, maasha Allah, waa bishaaro cala alxusuul cala almaal fi waqtin qariib ayay tusinaysaa. Aragtida maal xilli dhow adigoo helaysid maal ayay tusinaysaa. Haddaa biyo socdaan, hadda biyuhu inaan akanin, haddaa biyo ku riyootid, waxaa lagu fasirayaa aragtida maal ama soo xasilidda maal xilli dhow, maasha Allah. Waxaa isku mid ah biyo cabaysid, qof asoo biyo cabaayo ama ku dabaalanayo ama weel ku qaadanayo, waa isku mid. Biyo adoo cabaysid ku riyootid ama adigo ku dabaalanaysid ama adigo weel ku qaadanayo, waa isku mid rooyada. Laakiin waxaa waajib ah inuu biyo yihiin biyo saafi ah oo dahiran, biyo saafi oo nadiif inay yihiin ayaa muhiim marka ay biyo bishaara yihiin. Biyo calow ah wasakh leh lama rabo. Rooyada afraad waxa ay tahay oo maanta baranayno oo bishaaro oo faraj ku bishaaraynayo, ru'yatulmoos. Ru'yatulmoos, aragtida muuska ama mooska aragtidiisu waa bishaaro, bishaaro tusinaysaa alxusuul calaa tharwa kabiira mithla alxusuul calaa xaq almiraas. Qof inuu maal fara badan uu helayo iyo barwaaqo iyo hodantinimo inuu qofkaas uu helayo ayay ku bishaareynaysaa ruyada aragtida ah mooska, maasha Allah. Ruyada shanaad waxay ta u dambeyso oo marinayno maanta aragtida daa'uuska, shimbirka daa'uuska, waliba shimbirka u qurxoon ah aragtidiisa, maasha Allah. Waa shimbir jamiil ah, waa shimbir qurxoon, aad u qurxoon, maasha Allah. Waxaa ku bishaaranaysaa aragtidaas bilkhayri, faruyatuhu tadulu cala alxadi alkabiiri waatharwa. Shimbirkaas aragtidiisa waxay tusinaysaa dheef weyn, nasiib weyn iyo tharwa, hodantinimo. Waxaa laga yaabaa in zawaaj ay tusinayso oo qof hani ah in qof uu guursanayo, hadduu dumar yahay nin oo qani ah, Hadduu nin yahana haweeney oo qaniyad ah. Haddii macnaa haddii haweeney tahay, gabadhay tahay oo shimbirkaas ay aragto, waxaa la imra jamiila oo tariya tusinaysa, maasha Allah. Haddii oo ninka arkaa hadduu wiil dhalinyaro yahana, gabar qurxoon oo gursanayo oo hanti leh. Haddii gabar tahana, wiil qurxoon oo hanti leh gursanayo ayaa lagu fasiraa. Marka shantan ruuyo oo maanta aan baranay, oo shimbirkan oo qurxoon oo daawuska ka mid yahay, biyuhu ka mid yihiin, muusku ka mid yahay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, iyo ka mid tahay dharka iska siibaysid, iyo aragtida suuratu Naazicaat, waxay ku bishaareynayaan bilfarj, farjka ku bishaareynaya iyo sacaada iyo Liibaan. Marka insha Allahu tacaala barnaamijkeeni maanta aan baranayna ruuyada, shantan ruuyo waa bishaaro oo farj ku bishaareynaya sacaado. Halkaas kusoo gabagabeynaya insha Allahu taala. Bilah tawfiiq, wasalaamu Allah calaykum waraxmatu tacaala wabarakaatu.